La jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdii markii loo geliyey, dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey gacanta.
Ilaaha baan kugu dhaashay, ninkaasi waa ex wasiir, wasiirka beeraha hore ee Somaliland, Axmed Muumin Seed. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib inta la qabtay ayaa bac madow madaxa loo geliyey, waa la jirdilay. Yah, dalkeenna dimuqraadiyadda wax khaldan baynu ka fahanay, afkay furan ee loo hadla ma garanaysa. Ya horta qodobkaa waan isdul taagaya, arrin kalena waan isdul taagayaaye. Aniga ma waxaad moodaysaa Samaroon, Samaroonka masaakiinta ah ee layska xidhxidhanayo?
Miskiinkaa Samaroon, miskiinkaa Samaroon mihii.
Qodobkaana waa isdul taagayaa. Arrinta saddexaad aan isdul taagaya waxay tahay Maxamed Abiib maxaa lagu xidha? Kollay arrimaha ciidanka lagama hor dhaco oo badahooda lama galo, laakiin xoogaa yar baa lay saafay, lay saray baan leeyahay. Arrintaas ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo share garayso oo meel fog inoo gaarsiiso. Muuqaalka share garee oo meel fog inoo gaarsiiso. Intaana barnaamijkeega gudagelin, marka koowaad Somaliland waa dalkeeni. Ciidanka booliska, kuwa milatariga, kuwa CID da, intuba waa ciidankeeni. Maaha meel dad meel kale ka yimi, ciidan AMISOM looga soo diray maaha. Waa wiilasheeni, waa walaalkayna, adeerkay, waa dadaynu wada garanayno. May garata? Yaa lagaaga dhigi dowladda dictatoriga Siyaad Barre berigii hore dadka qafaalan jirtay, la boodi jirtay, ee aan la ogeyn cid kaxaysta, cid kale baan la garanayn. Waa in runta la sheegaa fiican. Haddii dalkeena dictatori ka jiro, madaxweynaha nimanka saaran maarta doorasho muu qabteen, wuu iska sii fadhiyi lahaa. Ya maalin walba lama shiideen, halkaa laguma dhigeen, lama mucaaradeen. Heer hooyadii lacaayaa la gaadhay, ya heer carruurtiisi lacaayaa la gaadhay. May gartay? Dee run baynu isu sheegayna, waa inagiye mawduucaa geli maayo. Ila dhegeyso, waxaad la dhegeystaa Axmed Muumin la dhegeyso.
La jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdii markii loo geliyey, dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay.
Ilaahay baa nagu Dhaashay ninkaa weyn ee aqoon-yahankaa ee siyaasa sheeganaya ee ex wasiir marna xilka soo maray, bal wuxuu ku hadlaya Ilahan kula sheegay. Ya dadku waxma fahamsanaa. War siyaasiga kaaniga ila dhashaa ha isku habkana ha noqday, siyaasidiin ma laha. Intuu xilka hayo baddaa macaana, cirkaa macaana ku oranaya. Maalintuu xilka waayo kiiba maahaba, weji kale ku hadlaya. Wuxuu leeyahay Maxamed Abiib bac baa madaxa loo geliyey, yah waa la jirdilay. Yaa jirdilay? Waa ninkaa laandheera, dalkiisi buu joogaa. Xildhibaanimada marka laga tago, dalkiisi buu joogaa. Ninka qabanaya, ninka xidhayaaba iyaguna waa nin reer hebeloo la garanaye. Yaa wax ku samayn karaa? Ya in madaraya mid baa sheegaya. Tusaale ahaan, qof markuu maanta dembi galo, haddaynu idhaahno waa la qafaashay, waa la jirdilay, ilbaa laga soo tuuray. Ya imika tusaale hoog badaras maalmood waa la xidhaa. Maalmihiisaa loo xidha, been baa la baahiyey. Waxa la yidhi waa la jirdilo, nabarraa loo geystay. Markay soo baxda waxay tiri waa been bay tiri, nabarrada layguma dhufan bay tiri. Waa sheekadii kale. Inagu siyaasad kama hadlayno, shacab baynu nahay wax falaqaynaya. Ilaahu inaa lillahi wa raajicuun. Ninkaa weli wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib inta mid baan ku ogahay, Maxamed Abiib caawa hadalkaa meel kusii qoray. Ilahay baa ku dhashay. Qof kastoo hadalkii kasoo horjeedow, hadalkaa meel kusii qoro. Maxamed Abiib maalinta la soo daayo, hadallada ninkan ku hadlaya wuxuu odhanaya waa been buu odhanaya. Cid waxba igumay samayn, lama jirtirin, bac madaxa lama gelin, keliya dalkaygii baan ku xidhnaa. Xoogaa inuu dowladda mucaarada waa laga yaaba, laakiin booliska waxba kama sheegayo. Ilaah baan ku dhasha, maxaa ninkan xidhayaa dhow? Ya miyaanu dembi gelin? Ila booliskii buu been ka samaynayaa, booliskii buu been ka samaynayaa. Ya ninka weyn intaa leeg. Ya waxaan leeyahay waa sharci dowladnimada weyn la bartaa waxay tahay. Ya midda kale, xoriyata qoolkan waxaad ku hadlatay iminka haddaa ku dhaha hooyadaa waxaa ku samee, kabacdina markaad xanaaqdaan ku artay waa xoriyatu qowl. Ma hooyadayba xoriyatu qowl gelaysa? No, taataasaan ku dhaafaya. Midda labaadaan la yaabay, Jaamac Shabeel wixii hore wuu soo dhaafay. Aaya dhegeyso.
Aniga dahay yimaada way qal halkan joogay.
Wuxuu ku leeyahay wariyaha, wuxuu ku yidhi adigu wax kasta waad ku hadashaaye, maxaa lagu xidi waayey? Wuxuu ku jawaabay aniga xidhaya dee Meesha doonaya, meesha joogo waa la yaqaanaa, de ha yimaado kaale xidhaa. Cashan waxaan doonaan ku hadlaya, hadda doon waa dhiiqaysan, waa iska saarte. Muxuu sii raaciyaa? Dhegeysanayso.
Waxaa miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii, sharci waa.
Wuxuu ku leeyahay anigu ma ihi nin miskiinkaa Samaroon ee la iska xidhanayo, ma ihi, lamana xidhi karo. Kole miskiinku sheegaya waa xay? Waa ninkaas Samaroon ee ummad dalka u dhashay ee xildhibaankaa ee la xidhay buu ku leeyahay calashan. Yaa horta mid baan inii sheegayaa, ninkan hadalla aad u xun buu dhowr jeer ku hadlay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markii heshiiskii MMU-ga ahaa dowladda Soomaaliya ka hadlaysay, TV-ga intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay Somaliland waxaa ka talisa sharci ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Eeg, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha.
Dowladdu leeyahay way matasha, ma taqaana? Waa dowladda Baydhabo xukumi weyday, Jubbada Hoose iyo Tasare bay xukumi weyday, ta Puntland u talin weyday, ta Galmudug u talin weyday, ee waxay doonaan ku dhaqmayaan buu ku leeyahay way matashaa Somaliland bay matashaa oo xukuntaa buu ku leeyahay. Maalintaas in la xidhaa bay ahayd. In qabiil waxa kama hadlayo, in la xidhaa bay de, waayo wuxuu ku leeyahay Somaliland waxaa ka talisa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya buu lahaa, isagaa xukumuu lahaa. May garatay? Mid kale laba dhin sheegaya markuu hadalka leeyahay, hadalkaa markuu leeyahay anuu ma Samaroon baanahay, ma miskiin baa la mudisay ayaa xidhi kalu leeyahay. Ogsanow, wuxuu si toosa u garaacay albaabka xabsiga ama jeelka. Berri marka la xidhana waxaa la odhanayaa hadda ninkii albaabka soo garaacay ee laga furay marka la xidho maarta maxaa loo xidhaa la odhanayaa, waa la qafaashaa la odhanayaa, bac baa madaxa loo geliya la odhanaya. Waa nooca isagaa yidhi aniga maxaa loo xidhi waaya, anugu dasmaroon miya caasim xidhay weye micnaheedu waa ya iminka tusaale ahaan waddadan maarta laamigan waddada gawaadhidu marayaan, haddaan tasaxda yidhahda cari jira, cari jira, cari jira, ya oo muddo iga maro gaariga ay mara, dembi buu leeyahy? No, anaa magaranaysaa dee ya waddadii gaariga saxda weeyaan. Kanina isagaa xabsiga dawaal u garaacay, si wacan baana looga furaya, si indhaha maanta ii muuqata ilaa berri si wacan baa looga furaya, waana arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ila waa inagiye waynu wada joognaaye. Ya taana taasaan ku dhaafaya. Samaroonna masaakiin maaha, Isaaqna beelaha ka soo jeedaa masaakiin maaha, Madhibaan masaakiin maaha, Musudeerna masaakiin maaha, Surre masaakiin maaha, Ciise masaakiin maaha, Hartiga in la dagaala masaakiin maaha. Laakiinse ninkii dambiile ah baa maskiina oo la xidhaya. Taataasaan ku dhaafaya. Maxamed Abiib sida lay sheegay saddex arrimood baa lagu haystaa. Arrin waddanka Jabuuti oo uu tegey oo kulamo sameeyey, nin gaari ku qaaday, kulamo dad uu la yeeshay oo waddanka Jabuuti dhexdiisa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, iyo sidoo kale kuwii lahaa Awdal State sheeganaya mucaaradka uu la kulmay, sidoo kalena Dubay Imaaraadka markuu tegey uu dowladda Soomaaliya la kulmay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa arrintaa meel ka gaabsanaya. Imikada markii la qabanaya saddex moobil uu sitay, laba moobil oo ka mid ah shadada uu sitay gunta uu dhigay, gunta, gunta ma taqaana ya markii la faqana cadeymo iyo muuqaala, maqal iyo muuqaala baa laga helay. Anugu kama horreeyo wasaan maqlay, may garatay, waynan eegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Maxamed Abiib waa muwaadin dalkan u dhashay oo qabiil ahaan, shaksi ahaan waa muwaadin dalkan leh, ma garanaysaa? Dadka qabtayna shisheeye maaha, waa ciidankiisa uu xildhibaanka u ahaa. Cadow Etoobiyaan, Ugandhes iyo Burundi ciidan ama samay qaban, dowlad faqash may qaban, may garateen? Ya dalkiisi baanu ku xidhan. Miskiinna maaha, waa nin laandheera oo Samaroon ah oo laandheera. Siyaasad baynu ku aragti kala duwan karna, laakiinse qabiil ahaan reer miskiin dalka ka ama jiro. Anigu muwaadin baan ahay, haddaan khato oo la xidhaya xabsigaa la dhigaya, may garatay? Muuqaalkan inoo sheergareeya. Waa laga yaabaa inaad khaldamo, bashar baan khaladka u ahay, wixii aan ku khaldamay cafwan baan leeyahay. Laakiinse waxaan leeyahay war sharcigu ha sarreeyo. Madaxweynuhu hadduu khaldamo xitaa la xidho, xabsigaa la dhigo. Wasiirada hadday khaldamaan xabsigaa la dhigo. Xildhibaanadu inana rasmi wallahi xildhibaan baa igu baarlamaanka igu matilo adduunkan wallahi igu necba maala yacni wey maalin walba waxaan la kacaya, toos baan ugu soo mayg baan u qaadanaya. Muuqaalka inoo sheergalaya, inoo leegalay inoo.